Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta maalintii 14aad ayuu dagaalka Bariga Dhexa maraya, waxaana muuqanaysa Iiraan in la loodin la'yahay. Duqeymo xagga cirka ah oo xooggan iyo sidoo kale duqeymaha maraakiibta gantaalada sayriya ay ku hayaan waddanka Iiraan ayaa u muuqanaysa Iiraan weli in aan la jebin oo cududeedii ay dhisan tahay. Ciidamada Iiraan waxay wacad ku mareen in dhibicda ugu dambaysa dhiiggooda ay u hori doonaan waddankooda, isla markaasna ay wadi doonaan inay isdifaacaan. Hadda Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga taliyo, waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka iyo xarumaha militariga waxaa ka socda qorshaha ciidamo dhanka dhulka loogu diro waddanka Iiraan. Laakiin arrintaasi ma sahlana. Barnaamijkan waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa maxay yihiin waxyaabaha dabiiciga ah ama rabbaaniga ah ee Iiraan difaacaya. Haddaba xog iyo macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaal lagu macnaynayo inuusan lahayn hadaf ayna adag tahay in la gaaro ujeedooyinka ay ka lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u gudbaya toddobaadkii saddexaad. Iiraan 28kii bishii February waxaa lagu qaaday weerar muddo la qorsheynayay. Durbaba waxaa la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ayaa la dilay. Saraakiil muhiim ah oo ka mid yahay Cali Shamkhani oo xudun u ahaa isku xirka ciidanka iyo siyaasadda waddankaasi Iiraan ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii lagu dilay bilowgii weerarkan. Qorshaha iyo qariirada dagaalka oo lagu dejiyey kulamo ka dhacay Aqalka Cad, madaxweyne Trump iyo ra'iisul wasaare Netanyahu waxay ka lahaayeen ujeedooyin cadcad. Saddex hadaf ayaana ugu waaweynaa. Tan koowaad waa in Iiraan awooddeeda la burburiyo. Qodobka labaad, in meesha laga saaro hami kasta oo Iiraan ay u leedahay in ay samaysato hubka nuclearka, iyo in la burburiyo oo meesha laga saaro gebi ahaanba gantaalada Iiraan oo halis ku noqday Israa'iil, laguna tijaabiyey dagaalkii dhacay bishii Juun ee 12-ka maalmood socday. Hadda waxaynu arkaynaa sawaariikh kala duwan oo qaarkood guuxooda ka dheereeya Iiraan inay u adeegsanayso saldhigyada militariga ee ku yaalla waddamada Khaliijka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC waxay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey inay u adeegsadeen gantaalada Khorramshahr oo weliba sita madaxyada ilaa 2 tan ah. Sidoo kale gantaalka Cimaad Khaybar Shaakiin ayaa iyaguna loo adeegsaday weeraradaasi. Sidoo kale Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalada loo yaqaan Fatax ee hypersoniga ama guuxooda ka dheereeya dhowr iyo toban goor. Haddaba dagaalka oo socda 2 toddobaad waxaa muuqanaysa in aan la gaarin hadafyadii iyo ujeedooyinkii la dejiyey ee dagaalka la xiriiray, sida khubaradu ay sheegayso. Hadda waxaa miiska saaran qorshaha in ciidamo dhanka dhulka loo diro waddanka Iiraan. Maraykanku wuxuu qorshaynayaa in ciidamo dhulka loo diro Iiraan. Waxaan sharaxi doonaa sababta tani u noqon karto qalad masiibo ah, sababtoo ah Iiraan ma ahan sida Ciraaq. Waxay u dhisan tahay sida qalcad adag. Aan ku bilowno dhinaca galbeed iyo weliba koonfurta galbeed.
Xadka galbeed ee Iiraan waxaa ilaalinaya buuraha Zagros. Buurahani waxay ku fidsan yihiin xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan, waxayna gaaraan dhanka Turkiga. Dhulka halkaasi ku yaalla waa dhul dhagaxyo badan, sare oo aad u adag. Ma aha oo keliya buuro, waa marinno ciriiri ah oo aan dhammaad lahayn, dariiqyo ciriiri ah iyo meelo ku habboon weerarada gaadmada ah. Waxaan horay u aragnay wixii ka dhacay halkaas markii 1980-kii Ciraaq ay weerartay Iiraan. Ciraaq waxay lahayd qorshe cad. Wuxuu ahaa qorshahaasi inay qabsato gobolka saliidda hodanka ku ah ee Khuzestan, kadibna ay u sii gudubto gudaha waddanka Iiraan si ay u burburiso nidaamka kacaanka islaamiga ee curtay sanad ka hor markii dagaalkaasi uu qarxay ama 1979-kii. Ciraaq waxay haysatay taangiye aad u fara badan, ciidamo xooggan iyo weliba taageero. Laakiin sannado badan dagaalkii ayaa hakaday oo horumar waa uu samayn waayey. Ciidamada Ciraaq waxay gaareen dhulalka fidsan ee u dhow Khuzestan. Laakiin ka gudbidda buuraha Zagros iyo dhaqaaqidda gudaha Iiraan waxay noqotay riyo aad u xun. Ugu dambayntii 8 sano kadib, dagaalkii wuxuu ku dhammaaday natiijo la'aan. Taasina waxa ugu wacnaa sida ay u samaysan yihiin buuraha Zagros. Buurahani waxay gaabiyaan ciidamada ilaa ay ka daalaan oo ay dhiig baxaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno ama dhanka badda Kasbiyaanka, waxaa ku yaal buuraha Alborz. Waa gidaar dabiici ah oo kale. Buurahani waxay ka dhigaan weerar dhulka oo ka yimaada waqooyiga mid aad u adag. Sidaas darteed, Iiraan waxaa laba jiho oo kala duwan ka ilaaliya buura ku gudban oo dabiici ah. Laakiin xitaa haddii ciidan shisheeye uu si uun uga gudbo xeebaha, uga dagaalamo buuraha oo uu galo gudaha Iiraan, juqraafiyadda dhulkaasi mar kale ayay ku noqonaysaa ciidankaasi cadow. Iiraan waxay leedahay dhul lama degaan ah oo ballaaran sida saxaraha Lut oo caan ku ah kulayl aad u daran, halkaas oo heer kulka uu gaaro ilaa iyo 70 Celsius ama darajo. Kani ma ahan dhul ay si fudud uga gudbi karaan ciidamo ballaaran, oo waxaa ku burbura gaadiidka, waxaa culays soo food saaraa gurmadka sahayda, askartana waxay ka qaadaan daal iyo rafaad. Taasi waa sababta ay taariikh ahaan u adkayd in la qabsado Iiraan. Iiraan ma aha dhul bannaan ama meel fidsan. Waa lakabyo difaac oo dabiici ah, buuro lama degaan ah iyo masaafada dhulka oo aad u ballaaran. Haddii uu go'aansado Maraykanku inuu u diro ciidamo dhanka dhulka ah Iiraan, ma ahan oo keliya inuu dooranayo dagaal, ee wuxuu dooranayaa dagaal ay juqraafiyadda dhulka xitaa ay la dagaalamayso. Taasina waa sida awoodaha waaweyni mararka qaar u galaan qalad masiibo ah, sida khubaradu ay sheegayso. Haddaba xaaladahan oo isbiirsaday, khubarada arrimaha militariga iyo kuwa istaraatiijiyadda waxa ay leeyihiin way adkaanaysaa in ciidamo Maraykan ah ay ka gudbi karaan buurahan, oo xitaa haddii ay ka gudbaan oo cimiladana sidoo kale aysan ka hor imaan, waxaa halkaasi ku diyaara kumanayaal kun oo ciidamo ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 150,000 oo ciidamada IRGC ah ama ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah inay u diyaar yihiin difaaca waddankooda. Waxaa kaloo dhanka sirdoonka wararka laga helaya ay sheegayaan in ciidamada baasiijka iyaga qudhooda aad loo diyaariyey. Waa ciidamo kumaankuna oo qaarkood isqarxiya. Dhammaan calaamadahani waxay muujinayaan halista ku gadaaman weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Iiraan oo dhanka dhulka ah. Gudaha Maraykankana waxay arrintani ka dhalisay doodo aad u adag. Xitaa xubno ka mid ah maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa dood ka keenay arrintan. Marka laga tago xisbiga Dimuqraadiga xubno ka mid ah oo si weyn arrintan su'aal u geliyey kadib markii kulamo albaabadu ay u xirnaayeen oo dhanka sirdoonka xog lagu siinayay xubnaha aqalka Senadka iyo kuwa Koongareeska. Haddaba arrintan waxay ku dambayn doontaa, madaxweyne Trump ma qaadan doonaa go'aankan lagu sifaynayo halis loo bareerayo, mise wuu ka gaabsan doonaa?
Wakhtiga iyo waayaha ayaynu u daynaynaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Bandhiga HBN, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.